إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى بإذن الله الباري، anigoo ku hadlayo culummada idinkeeda, anigoonan ehel u ahayn hadda meeshan inaan istaago oon kelimateen ka idhaahdo, anigoo qadarinayo culummada hadalkeeda iyo ixtiraamkeeda, inkastoo culummo iga cilmi badan, iga aqli badan halkani ay ku sugan tahay, aan ahay midka ugu cilmi yar oona ugu aqli gaaban aan ahay. Insha Allahu tacaala, idim Ilaahay, biidni Illaahi albaari, inkastoo haddee meel libaax jooga halkuma gadlato la yidhaahday, dad caalimiin callaamiin ayaa fadhiyaan. In badan waxaa laga yaabaa inaan wax badan qarka kaga istaagno. Insha Allahu tacaala, idim Ilaahay, culummada iyo dhammaantooda raaligelin ayaan weydiisanaynaa idim Ilaahay, insha Allahu tacaala. Kelimateen waxaan ka oranayaa, insha Allahu tacaala, maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta asaas buu leeyahay. Waxaa asaas ah maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu irsaaqee. Qofka hadduunan maxabo lahayn, waxaa weeye laa iimaana lah weye, waa qof aan iimaan lahayn weeye. Maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha asbaabta iyo sababaha jannada ku horseedayeen ayay ka mid tahay maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad la rafiiqto Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku horseedaysaa maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad la rafiiqto Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey intaasoo meelood ayuu Alla subxaanahu wa tacaala magaciisa markuu sheego oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu daba dhigayay. Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum," ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Gaaladii markaasi lala hadlayay, kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuruhu bidayliha calaa cusaati almu'miniin weeye. Aayad kastoo, alcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda markay saxaabadii iyo markaasi ay ka hadlayso mise gaaladii ay ka hadlayso, aayad kastoo gaal ku soo degtay waxay faraqa mise ku jiidanaysaa qof kastoo sifada gaalka yeesho. Aayad kastoo Abubakru Sidiiq iyo saxaabadii wanaagsan ku soo degtana waxay faraqa ku jeedinaysaa mu'miniinta dhammaantooda, ninkii sifadaa yeesho wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum hadaatiin tuxibuuna Allah," kuwa Alla jecel haddaad tihiin, "fattabicuunii," aniga isoo raaca ku dheh, "yuxbibkum Allah," Allah ayaa idin jeclaanayaay. Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanayaay, ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum fii rasuulillaah, waxaa idin ahaatay dayasho wanaagsan qofkii Allah iyo nabi rumaysan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye wax aan la soo koobi karin. In yar waxaan jaanib yar ayaan ka soo qaadanaynaa say ahaayeen dadkii salafkii iyo saxaabadii, maxabadooda halka ay joogtay ayaan kelimateen ka horahaynaa insha Allahu tacaala idim Ilaahay. Xadiid laga warinayo Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu leeyahay, nabiga waxaan u yidhay nabigo Cumar ibnu Khadaaba nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii alatii bayna janbay. Rasuulkii Allow, wax kasta waan kaa jeclahay ilaa naftayda labada jambigayda dhexdooda mooyaane, wax kaloo dhan waan kaan jeclahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsi. Qofka iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa. Faqaala Cumar wuxuu yidhaahday: waaladii anzala calayka alkitaab, Ilaahay kugu soo dejiyey kitaabka ayaan ku dhaaranayaa, la anta axabu ilaya min nafsii alatii bayna janbay. Wax kasta Ilaahayga waxaan ku dhaartay Qur'aanka kugu soo dejiyey, waxaan kaa jeclahay wax kasta ilaa naftaydii na waan kaa jeclahay, ayuu yidhi Cabdullah Cumar ibnu Khadaab. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, Cumarow, iimaankaadii hadda ayuu kaamil noqtay, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii jecel kaana, muxuu yidhi nabiga calayhi salaam: man axabanii kaana macii fi ljanna. Ninka aniga i jecel jannada ayuu macayda noqonaya, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga waxay ka hormarinayeen wax kasta, maxabadooda ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta bay ka hormarin jireen. Islaan wacan Abi Ibni Isxaaq waxaa laga wariyey anna imra'atan min alansaar, islaan ree ansaareed, qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha yowma Uxudin maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Islaan ree ansaareed ah ayaa waxaa la dilay, qutila abuuhaa, aabbaheeda ayaa la dilay, wa akhuuhaa, walaalkeedaa la dilay, wa zawjuhaa, zawjkeedaa la dilay yowma Uxudin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Islaan ree ansaareed ah ayaa waxaa la dilay aabbaheeda, walaalkeeda, zawjkeeda ayaa la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Markaasaa waxaa la yidhi, way imaatay, waxay tidhi, faqaalat, waxay tihi: maa facala rasuulullah? War rasuulka Alla ka warrama, rasuulka Alla xaalkiisa ka warrama, xaalkiisa ka warrama. Qaaluu, waxay yidhaheen saxaabadii: khayran, nabiga khayr buu ku sugan yahay. Huwa bixamdillaahi kamaa tuxibbiin, saad jeceshahay nabiga waa nabad qabaa. Alla subxaanahu wa tacaala gaaladii cadowga Ilahi waa ka badbaadiyey. Qaalat, waxay tihi: aruunii, itusa, xataa andura ilay, aan eege, aan fiiriye, itusa, ayay tiri islaantii. Falamaa ra'athu, markay aragtay, qaalat, waxay tiri: kullu musiibatin, masiibo kasta oo dhacto mise wax kastoo dhaco, adiga haddaad nabad qabto waa wax iska yar weeye, waa wax hayin ah waa, ayay tiri gabadhii. Nabiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey Sayidina Cali karama Allaahu wajha, waxaa la weydiiyey: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Xubbiga nabiga aad u qabtaan iyo jeceylkiina siduu ay, baa la yidhaha Sayidina Cali. Qaala, wuxuu yidhaha Sayidina Cali: kaana wallah axabu ilayna, waan ka jecleen, min amwaalina, awlaadeennii, min amwaalinaa, maalkeennii, wa awlaadinaa, carruurteennii, wa aabbaa'inaa, aabbayaalkeennii, wa ummahaatina, hooyayaalkeenna, wa min almaa'i albaaridi cala adama, qof ooman biyaha qabow suu u jeceliya waan kasii kal jecelba nabigaan ka jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigooda halkaasi ayuu ahay weye. Waxaa martaba lagu kala hormaraya waxaa weeye maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar saxaabada muxuu kaga faa'iq noqtay?
Wax kale muu kaga faa'iq noqonin maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu martabadaa ku gaaray. Nabi Maxamed markii laga soo tago, ummatunaa Muxamed, ummatu Muxamadiya, waa qofka ugu fadli badan wey Sayidina Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa. Meeshaa wuxuu ku gaaray maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kale muusan ku gaarin. Waxaad kala ogaanaysaa qof kastaa qofkuu Nabi Maxamed ka jecel yahay inuu ka darajo sarreeyo xagga aakhara iyo xagga adduunyabo inuu kaga sarreeyo, taasi qalbiga gasho weeye. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa waxaa kabaabiyootay lugtiisii ayaa kabaabiyootay. Faqiila lahu: Udkur axaba annaasi ilayka yazul cank. Waxaad sheegtaa qofka bini'aad dadka aad ugu jeceshahay sheeg baa la yidhahda, magaciisa ku dhawaaq. Fasaaxa, wuu qayliyay: "Yaa Muxammada." Faintasharat rijlah, lugtiisii kabaabyada waa ka kacday weeye. Sayidina Bilaal binu Rawaaxa markay ku soo xaadirtay geeridii uu dhimani rabay, naadad imra'a, haweenaydiisii ayaa dhawaaqtay, islaantiisii, xaaskiisii ayaa dhawaaqday: "Waa xusnaa, alla murugtaydiye," oo zoojkeedii halkan ku sakaraadaya, markaa naftii u dambaysuu maraya, alla murugtaydii ay leedahay. Asagana waa hadlay, waa darabaa: "Alla faraxaydiye, hadan alqan axibah Muxammadan wa xisbah sala Allahu calayhi wasalam." Berrito ayaan waxaan la kulmayaa Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadan alqan axibah, dadkii aan jeclaay, iyo Muxamadan wa xisbah, Nabi Maxamed xisbigiisa ayaan la kulmaya, ayuu yiri Bilaal binu Rawaaxa radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa kaloo la wariyey qiso kaloo iyadana la wariyaa jirtaa. Islaam baa u imaatay Caasha, waxay tire: "Waxaad ii feedaa qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Markii loo feeday, fabakat xataa maatat, way oosay ilaa ay ka geeriyootay, halkii ay ku dhimatay wey. Maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasay u jeclaayeen saxaabadii radia Allahu canhu wa ardaa. Haddiiba la yidhaahdo caawa idil maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la wadayaa, wax mise baab mise laba baab lagu soo koobi karo ma ahan, iyadoo waktiga kulul maanta idil la soo shaqaynayey oo axbaabtii iyo eheladii iyo ay maanta idil ay u taagnaayeen say u soo dhoweyni lahaayeen ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan insha Allahu tacaala soo gaabinaynaa waktiga ayaan insha Allahu tacala anagoo ilaalinayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kale lagu kala hormari maayo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye halkaa iyo martabada waxay ku gaareen waa maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, in badan ayaan meelo badan ayaan khalday, ayaan jejebiyey. Culammadana insha Allahu tacaala cafis iyo raaligelin ayaan weydiisanaya insha Allahu tacaala idim Ilaahay. Waxaan haleeyena waxay ka ahaatay naftaydii iyo shaydaan, waxaan hagaajiyey waxay ka ahaatay Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Insha Allahu tacaala, aquulu qawli hada wastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول. أحيي عليك وأرجو لديك حمدنا يديك، بحرك شهير، بحرك شهير، بذلك مزيد، بذلك مزيد، يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول.
يديك، حمدنا يديك. برك شهير، بحرك مليء، بذلك مزيد يا رسول الله.
يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول.
تركنا العدوان، تبعنا الوصايا من تحت الولاية، ثقائي رضاك، ذروتي مدحك، ثنائي لقاك يا رسول الله.
يا نور القلوب،
يا نور القلوب، قل لنا لبيكم
يا رسول.
جهك مليح، جدنك منير، إذ لك مطلوبا، حبك فؤادي، حبلك مرادي، حزنك يقيني يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول.
خيار الأنام، ختام الأنوار، خذ يدي بالله يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
دليل الإرشاد، دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا
ذكرك حياتي، ذيلك عمادي، ظهرك ملاذي يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
سحاب الأمطار، سراج الأديان، السلام عليك يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
شريف الأمجاد، شموس الأعلام، شفيع الورى يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
صلاة الرحمن، صاحب البرهان، صلة الأرحام يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله.
قل لنا لبيكم يا رسول الله.
قل لنا لبيكم يا رسول الله.
وبارك عليه.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبجوده تتنزل البركات، وفق أهل الخير للخيرات ودلهم عليه بالهدايات وأرشدهم إليه بالنفحات، وأكرم بعنايته أقواما يسارعون في الخيرات.
فلك اللهم الحمد يا واهب الفضل والإحسان، ويا موهب النعم بلا عد ولا امتنان، ولك الشكر على ما يسرت بتوفيقك وأعنت وألهمت بفضلك، حمدا وشكرا يستوفي الحد ولا يبلغ العد، على متعاقبات إحسانك ومتتاليات جودك وكرمك وامتنانك. والصلاة والسلام على ينبوع الحكمة والحكم، سيدنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، فيا أيها الأخيار، أهل الإيمان من الأتقياء والعلماء الكبار، وقبل أن أدخل في موضوعي أقدم إلى سماتكم اسمي وشيخي واسم مدرستي. فاسمي Aadan Cabdiley Macalin Madow Galgalo, وشيخي هو شيخ المشهور وشيخ المتواضع الشيخ محمد نور عبد السلام، ومدرستي مدرسة الفرقان. إن شاء الله hatuna muda wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziregesha shukrani za dhati kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika tumekusanyika kwa kumkusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ambaye kwamba anastahili kusanyikiwa kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Walaalayaal, wuxuu ka dhawaajiyey madrasadii iyo intuu soo bartay iyo sheekhiis inuu ahaa Sheekh Maxamed Nuur, Allaha barakeeye sheekheena caalimka ah. Waxaa kaloo halkaa ka dhawaajinayaa ama uu inoo sheegayaa in aan halkaas kugu imaanay cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey in maanta ay tahay maalin aad iyo aad u kheyr badan, aad iyo aad u barka badan, oy tahay bisha kheyreysneed oo barkaysneed oo bisha Mawluud.
Nikiendelea kusema katika shairi alivyosema, qalbi yusarru idha madahtu Muhammada, arju huna ru'yahu wazulfa ghada, huwa manba'u al-asrari wa aynuhu, wa taju husnin fi dayaji qad bada. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ina haki akitajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moyo wako ukumbuke, moyo wako ukuwe ni mwenye kufurahikia katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hakuna anayestahili kusifiwa isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi hakuna ambaye kwamba anastahili kufurahikiwa, anastahili kukusanyikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenye shairi akaendelea kusema, wa hadha shamsu lkhalqi nuran mushriqa, wa badru tammin fi dayaji qad bada, wa manba'u lmajdi lasili wa aynuhu, wa taju husnin fi dayaji qad bada. Akhi karrir dhikra nabiyi tarannuma, fa ana almutayyamu da'ban fihi sarmada. Allahumma salli alayhi. Mwenye shairi akaenda kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifati mbalimbali kabisa. Waliopita, wale salafu waliopita wamemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa nyingi. Ndugu yangu, mimi na wewe tumetunga shairi gani katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Katika ile moja akaenda kusema, ya habiba alqulubi anta alhabibu, anta unsi wa anta minni qaribu, ya tabiban bidhikrihi yatadawa, kullu dhi saqmin fa ni'ma tabibu. Allahumma salli alayhi.
Wuxuu halkaa kaloo ka dhawaajiyey in uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in uu ammaan mudan yahay, inuu wax kasta mudan yahay, in ay tahay maanta maalin aad iyo aad u weyn oo kheyr badan oo barakeysan oo lagu weyneynayo xuska nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kwani hakuna mahali kitu chochote ambayo kwamba sisi mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atatujalia wenye kuifanya jambo kama ile itakaye tena kutufaulisha, ndugu yangu Muislamu. Yule mmoja akisema katika shairi niliyotanguliza, ya habiba alqulubi anta alhabibu, ewe mpenzi wa nyoyo, wewe ndio mpenzi, anta unsi wa anta minni qaribu. Mwenye shairi kama huyo amejivutia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema hakuna ambaye kwamba yuko karibu yangu isipokuwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akiendelea kusema, ya tabiban bidhikrihi yatadawa, ewe daktari, ewe tabibu ambaye kwamba kwa utajo wake kule ukimtaja tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio dawa yako, ndugu yangu Muislamu. Nani kama Mtume sallallahu alayhi wasallam? Nani ambaye kwamba utaenda kumtaja ambaye jina lake ili upone, ndugu yangu Muislamu, katika hata kama wewe ni mgonjwa? Kullu dhi saqmin fa ni'ma tabibu. Yule mwenye shairi anatuambia kila ugonjwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia jina lake, kupitia swala zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huenda kuondoka ugonjwa kama ile. Nikienda kumalizia na shairi na nikienda kumalizia na kisa ya Muhammad al-Busiri, mwenye alikuwa anamsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zama zake kabla ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alianza kuwa, ilikuwa zama zake alikuwa akisifu wafalme, alikuwa akisifu marais, akiwasifu kwa masifa mbalimbali. Akawasifu, akawasifu, akawasifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kumdhihirikia, akaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsifu, akawa ni mwenye kugonjeka upande mmoja, umeoza kabisa, umeparalyze. Akawa hana dawa ya kufanya, akaenda kwa madaktari wakubwa kubwa, ndugu yangu Muislamu, akaenda kutibiwa Muhammad al-Busiri, akawa hakupata dawa yoyote. Akafikiria akasema, mimi nawasifu wafalme na sikupata faida yoyote, acha nimsifu khairu khalqillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sifa mbalimbali. Akamsifu Mtume Muhammad kwa sifa mbalimbali. Katika usiku wake wa kufuatia akawa ni mwenye kulala, akaoteshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa amevaa nguo nyeupe, akamwambia, "Ya Muhammad al-Busiri." Muhammad al-Busiri akawa ni mwenye kutoka katika usingizi wake, akamuinukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomuinukia, akampoza, akamshika mkono wake na kumpapasa, akampoza pale pale, akawa ni mwenye kupona. Asubuhi kupambauka, wale majirani zake wanajua ni mgonjwa, ameparalyze, ameoza upande mmoja, wanashangaa mtu kama yule asubuhi ya leo amepambaukiwa, hali ya kuwa yeye ni mzima. Watu wakawa ni wenye kumuuliza kutaka habari kutoka kwake yeye, kwamba daktari gani ambaye kwamba amekutibu ugonjwa wako? Akawa ni mwenye kusema, jana usiku, usiku wa jana nilipolala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amenikujia katika usingizi na ndo ameniombea dua, ndo maana nimepona. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kule kumdara mtu tu akawa ni mwenye kupona. Basi mimi na wewe tutambue tumemkusanyikia mtu mkubwa katika dini yetu, tumemkusanyikia khairu khalqillah. Tutambue tumekuja kwa ajili ya nani na tumekuja kwa sababu gani, na tujue kwa nini tunafanya hafalati kama hizi. Tukijua vitu kama hivi kwa nini tumevianza na kwa nini tunavifanya, ndio unaweza mtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio unaweza mweka daraja yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mpaka hapa nimemaliza. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.